Ugu dambeyn, shirkadda Google ayaa soo saartay modelkeeda cusub ee Gemini Omni. Dabcan modelkan ayaa dad badan ka yaabiyey. Waxa uuna sida caadiga ah kuu fududeynayaa inaad ku samaysato muuqaalo iyo sawiro AI ah. Dabcan modelkan ayaa waxaan ku sameeyey tan iyo markii uu soo baxay tusaalooyin oo aan ka diyaariyey dhowr muuqaal. Halkan ayaan kula wadaagi doonaa sida muuqaaladaas ay noqdeen. Dabcan waxaa kaloo kula wadaagi doonaa waxyaabaha lagu soo kordhiyey, xaggeesa ku isticmaali kartaa, qiimihiis intuu la egyahay. Dabcan macluumaadkaas oo dhan ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalka intuu socdo. Ugu horreyn laakiin ha iloobin haddii aan ugu cusub tahay inaad subscribe saarto channelkan, muuqaalkan aad like saarto. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo u baahan inay waxyaabahan oo kale ka faa'iidaystaan. Dabcan dadkaas usii share garay si ayagana uga faa'iidaystaan. Haddaba kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ugu dambeyn, shirkadda Google 3 maalin ka hor waxay ku dhawaaqday modelkeeda cusub ee markaasi Gemini Omni, kaasoo lagu talagalay in sawirada iyo muuqaalada lagu samaysto. Ka hor inta aan ku sharaxin dabcan waxyaabaha uu ku suurtageli karo ama waxyaabaha lagu soo kordhiyey modelka cusub, aan isla fiirino muuqaalo aan ka diyaariyey, dabcan kuwaas oo aan hubo in ugu yaraan aad mid kamid a ku qanci doonto. Dabcan muuqaalada markaad daawato, midkii aad isdhehaysid dabcan waad ka baxsatay oo si qurux badan usoo diyaarisay, nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Haddaba nala daawo ama aan isla daawano muuqaaladaas.
Ku adeegso goob kasta. Premier Bank Mastercard.
Ku dukaamayso, kaga adeego online-ka. Sidoo kale, ku safar oo ka dhigo sahaydaada safarka.
Kabaha Nike waa kuwo tayo leh, qurxan, qiimo jaban. Weli ma isweydiisay faa'iidada uu kuu leeyahay adeega Idmaan Wallet? Kaalay oo ila daawo faa'iidadiisa. Goor kasta iyo goob kasta waad ku dukaamaysan kartaa adeega Idman Wallet. Waxaad ku bixin kartaa biilasha adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada, sida waxbarashada, caafimaadka iyo wixii la mid ah. Si fudud ayaad lacag kaga soo dirsan kartaa dhammaan bankiyada dalka adigoo dhiganaya koontadaada Idman Bank. Qof kale ayaad walletka Idmaan lacag ugu diri kartaa si fudud, ammaan ah, isla markaana degdegsiimo badan. Intaas iyo in ka badan ayaan kuugu diyaarinay Idmaan Wallet. Kala soo deg App Store iyo Play Store-ka.
Dabcan kuwaasina waxay ahaayeen muuqaalada qaar ka mid a aan ku sameeyey modelka cusub ee Google ee Gemini Omni. Dabcan 3 maalin oo jiray oo keliya ayaa muuqaalada noocaas ku sameeyey. Maxaa u malaynaysaa haddi kadib muuqaalada lagu samey karo? Inaba caadi ma aha doonaan. Taasi waxay kuu suurtagelinaysaa in hadda kadib in kamera iyo qarash badan lagu bixiyo sida muuqaal loo duubi lahaa, ama xayeysiin ahaado ama ujeeda kaleba ha la ahaadee. Dabcan keliya adigoo qoraal qoraya ama sawir adeegsanaya ayaad waxaa sameynaysaa dabcan muuqaala sidaan oo kale ah. Xayeysiin marka la rabo ama marketing in la sameeyo, 50% ka badan maanta AI ayaa la isticmaalaa si xayeysiin loo sameeyo. Marka inaad baratid markaasi qaabka loo sameeyo muuqaalada noocan oo kale ah, sida loo adeegsado toolasha noocan oo kale ah 2026-da iyo wixii ka dambeeyaba waa muhiim, sababtoo ah wax walba computerkaada keliya dhexdiisa ayaad uga shaqaysiin doontaa. Haddaba maxay yihiin markaasi modelka cusub waxyaabaha lagu soo kordhiyey ama waxyaabaha uu wato maxay yihiin? Dabcan waxyaabaha lagu soo kordhiyey waxaa kamid ah horta dhinaca codka oo kale. Tusaalahaan oo kale, ee aayadii hore markii cod Soomaaliya oo kale ay ku hadlayaan, absolutely waa laga dareemi jiray, laakiin Kan codkiisa waa realistic waxaa la lahaa, yacni codkiisa wuxuu egyahay sida codka bini'aadamka oo kale. Xoogaa waxaa lagu sameeyey horumarin ayaa lagu sameeyey. So mararka qaar asaga ayaad adeegsan kartaa. So marka dhinaca codka oo kale dabcan wax fiican ayaa lagu soo kordhiyey. Waxyaabaha kale ee lagu soo kordhiyey dabcan waxaa kamid ah, waagii hore markii muuqaal lagu sameynayo keliya waxaa la sameyn jiray ilaa 8 second, laakiin hadda waxaa sameyn kartaa ilaa 10 second. Waxyaabaha kale oo ku fiican waxaa kamid ah, waagii hore 8 second oo ayaa la sameyn jiray, laakiin hadda wuxuu leeyahay in aad dooran karto qeybo qeybo, lix, sideed ilaa 10 inaad dooran karto, oo adiga ay kugu xiran tahay intaa u baahan tahay. Dabcan ayadana waa feature kale oo aan caadi ahayn. Waxyaabaha kale aadkan u jeclaada ee lagu soo kordhiyey waxaa kamid ah, ama uu wato modelkan, AI agent ayuu wataa, kaasoo dabcan shaqada uu asaga kuu qabanayo. Asaga thingi sameynayo, kadibna shaqada ayuu kuu qabanaya, oo AI agent aan caadi ahayn. So muuqaal sameyntii waagii hore waa laga fududeeyay markaan. Dabcan waxaa kaloo jiro toolal kale oo fara badan oo lagu soo kordhiyay, ayagana hal hal ayaan iskula arki doonaa. Dabcan waxaa dhihi karnaa si guud waa video editor dhammaystiran waaye. Haddii sawirka aad ku sameynaysid, muuqaalka aad ku sameynaysid, keliyana aad adeegsanaysid qoraal iyo text ama qoraal iyo sawir aad adeegsanaysid, waa video editor dhammaystiran oo markaas AI ah ayaa leenahay. Sababtoo marka qaar waxaa laga yaabaa inaad ka maarmataba inaad software inta aado muuqaalada aad ku habayso. Haddaba hadda waxaan isla arkaynaa toolasha lagu soo kordhiyey iyo siyaabahay u yaalaan iyo interfacekiisa iyo qaabka u yaala ayaan isla arkaynaa hal mar soo wada. So ugu horeyn Google Flowgeena ayaan imaanaynaa sida caadiga ah. Haddii aadan garanaynin sida loo yimaado, waxaad kasoo daawan kartaa YouTube-keena sida loo isticmaalo Google Flow. Halkaas ayaan dabcan muuqaalo badan ugu diyaarina. So sida caadiga waxaad imaanaysaa marka Google Flowgada ayaa imaanaysaa. Qaybta ugu koreyso ayaa dabcan waxaad ka arki kartaa waxyaabaha lagu samey karo. Waxaa soo kordha oo kale lagu dhahay Omni ayaa soo kordhay oo lagu soo kordhiyay Flowga. Waxaa kaloo lagu soo kordhiyey character ah adiga leedahay inaad dabcan aad abuuro kartid. Waxaa lagu soo kordhiyey agent asaa shaqada kuu qabanaya. Waagii hore adaa shaqada qaban jirtay. Waxyaaba kale lagu soo kordhiyay waxaa kamid ah tools fara badan ayaa lagu soo kordhiyay. Mid kasta daarta marka inaad ka ogaato, halkaas koro oo magaca uu ku qoran yahay ayaad ku dhufanaysaa marka. Haddaba waxaan isku fiirinaynaa marka new project ayaa leenahay haddii aan rabno inaan waxyaaba cusub aan abuurana, laakiin ka hor waxaynu fiirinaynaa toolska lagu soo kordhiyey. So explore toolskan ayaan ku dhufanaynaa, kadibna waxaana la tusi doonaa toolasha lagu soo daray ayaa dabcan la tusi doonaa. Haddaba waa kuwaana marka toolasha lagu soo daray ama uu wato modelkan cusub. So waxaa kamid ah tusaalahan oo kale inaa inta wax sawirto waxaas muuqaal caadi lagaaga dhigo, caadi sawir caadi, sawir gacmeedaa sameynaya, muuqaal caadi ayaa lagaga dhigaa 3D ah. Sidoo kale waxyaabaha lagu soo daray waxaa kamid ah magaalo Muqdisho kale. Waxaa leedahay 1960-kii dadka siday ahaayeen iyo magaalada sida u taalloo kale ii sameeyaa leedahay, waa lagu sameynaa. Waxyaabaha dabcan aniga aa ku jeclaada waxaa kamid ah Photoshop, Illustrator uma baahnid, mock up ayuu ku sameynayaa. Tusaale ahaan screenshot ayaa soo qaadanaysaa, kadibna mobilkaas ayaa lagu dhexgelinayaa. Dabcan waxyaaba badan ayaa jiraan. Waxaa lagu dhexgelinayaa computer, TV ayaa lagu dhexgelinayaa. Dabcan adiga ku xirantaa meesha lagu dhexgelinaya, baagiis oo kale, boorsooyinka lagu dhexgelinaya. Marka wuxuu kuu sameynaa mock up ayuu kuu sameynaa isla toolka dhexdiisa waaye. Photoshop, Illustrator ma aadaysid, isla toolka dhexdiisa ayaad markaas mock upka lagu sameynayaa. Dabcan caadi ma ahan. Waxyaabaha kale lagu sameyn karo waxaa kamid ah halka sawir ayaa waxaa lagaaga sameynayaa dhowr angle. Meeshan ka waran, halkii sawir ayaa waxaa lagaaga sameynayaa dhowr angle. Ugu horeyn Shot Explorerkan ayaa dooranaysaa, toolkan, kadibna sawirkaada ayaa soo upload gareyne. Sawirkaada markaad soo upload gareyso, halkii sawir ayaa markaasi waxaa ka dooran kartaa, tusaalahan oo kale waxaa dhihi kartaa dhankiisa midig, dhankiisa bidix tus, kaamirada kor iyadoo ka hayso, iyadoo qaybtan hoos ka hayso, iyadoo kaamirada gadaal ka hayso. Markaasaa waagii hore dhib ay ahaa jirta, macnaha in sawirka dhowr angle qofka laga siiyo waagii hore dhib ay ahaa jirtay, laakiin hadda toolkan ayaa kuu fududay. Dabcan caadi ma ahan. Waxyaabaha kale ee lagu sameyn karo waxaa kamid ah, tusaalahaan oo kale sawir ayaad soo upload garanaysaa. Toolkan waxaa loo yaqaanaa Grid Architect ayaa loo yaqaanaa. Tusaalahaan oo kale sawir ayaa soo gelinaysaa, sawirkaas ayaa waxaa lagaa siinaa shots ama afar shot oo isla socotaa lagaa siinaa halkii mar oo grid ah, adoo meelo kala duwan oo joogto. Tusaalahaan muuqaal rabtaa inaad sameysid, film yar rabtaa inaad jishid oo kale, waxaa sameynaya marka hal sawir aad soo upload gareynaya, afar sawir ayaa dabcan lagaaga sameynayaa.
Laakiin isla environmentiga adigoo joogtid, tusaale ahaan
adoo xafiis joogtid, adoo, maxaan ku rahdaa, meel dhex maraysid, adoo qof la joogtid ama adoo team la joogtid dabcan, laakiin waa isla environmentiga, waa isla qofki waa haddana. So taasoo kale ayuu kaa saaciidayaa. Iyadana waxaa loo yaqaanaa Create markaas Artifact, sababtoo ah waxaa wato markaasi Google Gemini Omni ayaa dabcan wato. Waxyaabaha kale uu wato waxaa kamid ah waxa loo yaqaano text overlay oo kale, inaad qoraal kusoo darsan karto dabcan muuqaalkaada. Waxyaaba kale wato waxaa kamid ah poster designer, oo ah in design lagu sameeyo poster dhammaystiran intaa Photoshop iyo Illustrator aad isticmaal lahayd. Dabcan waxyaabaha kale ee aan aad ku jeclaaday modelkan uu wato waxaa kamid ah markaasi type overlays waxa loo yaqaan, oo ah in muuqaalkaada aad markaas kusoo darsan karto ama toolka dhexdiisa aad ku samaysan karto qoraal animation sameynayo. Waagii hore inaad software aad ku khasbeed, laakiin hadda toolka dhexdiisa asaga kuu suurtagelinaya. Qoraalkaada ayaad qoranaysaa, kadibna animation ayaad ku sameynaysaa, colorka ayaad ka bedeleysaa, farta ayaad bedeleysaa, dabcan sidaa rabto ayaad ka dhiganaysaa. Dabcan toolasha aniga aadka aan u jeclaaday ee markaasi uu wato Gemini Omni ama modelkan cusub waxaa kamid ah waxa loo yaqaano pose text ayaa kamid ah. Dabcan pose textigan wuxuu ku sameynayaa tracking waxa lahaa ayuu ku sameynayaa. Tusaalahaan oo kale, muuqaalkaaga gacanti ama muuqaalkii gacantiisa ayaa dabcan dhaqdhaqaaqayso. So dhaqdhaqaaqa gacanta dhaqdhaqaaqayso, qoraalkaana dabcan wuu daba socdaa sida caadiga ah. So marka toolkan wuxuu ku suurtagelinayaa in tracking uu ku sameynayo.
Dabcan kuwaasina waa qaar ka mid ah toolasha uu wato Gemini Omni. Toolasha uu wato ayuu qayb ka yahay. Toolashaas isticmaalkooda waxaad ugu maarmaysaa inaad aaddo software si aad muuqaal ugu soo sameyso, sababtoo ah qoraalka waad helaysaa, sawirka lagu edit gareynayaa, maxaan ku rahdaa, trackingka waa lagu sameynayaa, wixii oo dhan ba hal meel ayaa lagu keenay oo softwareka dhexdiisa ama toolka dhexdiisa ayaad wixii oo dhan ku sameysanaysaa.
Haddaba si aan muuqaal u sameyno, new project ayaan tegaynaa dabcan sida caadiga ahayd. Kadib agentiga aan idin sheegaya marka waa kana. Dabcan agentigii aan idinla wadaagayay oo aan dhahay shaqada asaga ayaa inii qabanayo, dabcan waa kana, agent ayaa loo yaqaanaa. Isaga ayaa jag siinaysaa, kadibna halkan ayaa jag siinay, instruction ayaad u sheegaysaa, kadibna instructionkaas ayuu raaci doonaa, sawirkii ama muuqaalkii ayuu dabcan sidaas kugu sameyn doonaa. So muuqaalka xiga ayaan kaga soo diyaari doonaa qaabka muuqaalada lagu sameeyo dabcan. So agentiga dhexdiisa waxyaabaha kale aad ka dooran karto waxaa kamid ah sawirka lagu sameynayo dabcan siduu noqonayaa cabirkiisa. Sidoo kale muuqaal haddii lagu sameynayo, muuqaalka lagu sameynayo cabirkiisa meequu noqonayaa. Dabcan waxaa noo doorana maxay tahay? Waa Omni Flash. Hore waxaa u jiray Veo 3 Lite, hore waxaa u jiray Veo 3 Fast iyo Quality u jiray. Hadda waxaa lagu soo daray marka Omnigaas ayaa lagu soo daray. Dabcan inaba caadi ma ahan. Waxyaabaha kale uu ku fiican waxaa kamid ah markaad muuqaal u dirto, waagii hore automatic muuqaalka ayuu iska samaysmi jiray. Tusaale ahaan prompt ayaa qortay, enter dhahda, soo maha? Automatic muuqaalka ayaa samaysmi jiray. Laakiin kan waxyaaba uu ku fiican waxaa kamid ah waa lagu weydiinayaa, waxaa lagu dhahaye ma aqbashe, ma sameynaa muuqaalka? Marka haa dhahdid oo approve aa dhahdid, dabcan markaasaa si toosa loo fasixi doonaa, muuqaalka lagu sameyn doonaa. Dabcan ayadana waa qayb kale ama feature kale oo cusub ayay dabcan noqonaysaa. Dabcan waxyaabaha kale uu modelkan wato waxaa kamid ah in markaasi muuqaal inta soo gelisid aad dhihi kartid muuqaalkan ama asaga raac oo waxaas camal ii sameey ama muuqaalkan ii edit gareey inaad dhihi kartid. Sidaan ognahay, waagii hore keliya sawir ayaa soo geli jirtay, laakiin hadda muuqaal ayaa soo geli kartaa, adigoo dhihi karta muuqaalkan waxaas ka bedel ama waxaas kusoo dar, ama sidoo kale muuqaalka reference ka dhigo ee muuqaal noocaas ah dabcan ii sameey inaad dhihi kartid ayaa sidoo kale modelkan lagu soo diray. Yacni modelkan ma aaminaysid waxyaaba uu kuu qabanaya haddaa aragtid. Tusaalahan oo kale muuqaaladan waa mar aan xayeysiin u sameynayay bangiga Idman. So dabcan muuqaalkaas inaad soo aragteena rajeynaa. Dabcan qaabka aan muuqaalada ugu sameynayo waa marka keliya qoraal ayaad muuqaal u bedeleysaa ama sawir ayaad muuqaal u bedeleysaa, kadibna waxaa lagu sameyn doonaa muuqaal qurux badan.
Yacni modelkan Gemini Omni muuqaalada uu ku sameynayo ee motionka ah, xitaa After Effect ku sameynaya haddaa dhahdeed, waqti badan ayay kaa qaadanaysaa. Laakiin kan qoraal yar oo qortay ayaa dabcan lagu sameynayaa muuqaal markaas noocan ah ayaa lagu sameynayaa.
So waxaa dhihi karnaa aniga After Effect isticmaalkiisa waxaaba ka fiican inaan isticmaalno modelkan cusub ee shirkadda Google ay soo saartay si aan muuqaaladeena ugu samaysano, ama warbixin ahaadan ama dabcan ha ahaadaan muuqaalo xayeysiin ah. Dabcan saaxiibayaal, intaas iyo in kale oo ka badan oo aan muuqaalkan kusoo koobi karin ayuu dabcan wataa modelkan Gemini Omni, isla markaana uu ku fududeynaya. Dabcan muuqaalo taxanaha ayaan ka sameyn doonaa qaabka aan markaasi muuqaalo ama sawiro aan ugu sameysan karno, dabcan kuwaa sameynoo kale iyo kuwa ka qurux badan, maadaama hadda muuqaaladii aan sameynay oo keliya isagoo 3 maalin jira aan ku sameynay, waxaa laga yaabaa muuqaalada kale aan soo wadno inay ka qurux badnaan doonaan. Dabcan muuqaalada xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Eebe yiraahdo. Muuqaalkeeni maantana dabcan halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan rajeynaa ugu yaraan in aad wax ka faa'iideen. Qaybtaas oo commentiga waxaa nagula soo wadeegtaa waa kee muuqaalka ugu quruxda badnaa ee dabcan aad aragtay ee aan soo bandhignay xayeysiismaha su-aalkiisa oo kale. Dabcan nagula wadaag qaybtaas oo commentiga ratekaada meeqaasii lahayd. Dabcan sidoo kale qaybta commentiga waxaa nagula wadaagi kartaa wixii su-aalaha qabto, halkaas ayaan kaaga jawaabi doonaa. Telegramkeen hoos ayuu yaala, kusoo biir si waxyaabaha update-ka ah aa meeshaas uga hesha. Sidoo kale soo daawo muuqaalada kale ee YouTube-keena ku jiro. Haddii aan ugu cusub tahay, mar kale ha iloobin inaad subscribe saarto channelkan, muuqaalkan like saarto, usii share garayso. Dad badan ayaa laga yaabaa inay u baahan yihiin waxyaabaha, laakiin aysan ogeyn meel ay ka heli karaan. Usii share garaysi ay uga faa'iidaystaan. Intaynu kulmayno muuqaalka xiga, waxaan kaaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Nabad.